Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta. Maanta waxaynu ka hadli doonaa lacagaha uu caalamku u guurayo ee dijitaalka ah. Bitcoin waa lacag ka tirsan lacagaha loo yaqaano crypto currency-ga. Lacagaha crypto currency-gu waa lacago ku nooc u kala baxa oo noocyo badan leh, laakiin labada ugu caansan ee ay dadku hadda yaqaanaan oo ay maal gashtaan amaba ay isticmaalaan ayaa ah Bitcoin iyo Ethereum. Noocyo badan ayaa soo raaca sida Bitcoin, Binance iyo qaar kale oo badan. Lacagahani waa lacag digital ama elektaroonig ah oo internetka ku jirta. Ma aha lacag aad taabanaysid sida dahabka iyo diinaarka. Sidoo kale ma aha lacagaha loo yaqaano fiat money-da ama doolarka ah. Sidoo kale waa lacago aanay cidina lahayn oo ku shaqeeya kombuyuutarro waaweyn oo caalamka kala yaal. Dowlad ma leh, sidoo kale shirkad gaar ahna ma leh. Haddii aad lacagahan crypto currency-ga loo yaqaano aada haysatid, waxaa loo sameeyey inaad adduunka oo dhan wax kaga gadan karto hab online ah. Marka cid kaa xanibi karta ayaan jirin. Haddaba lacagahan yaa soo saara ama yaa sameeya? Ugu horeyn waxaa sameeyey nin aan weli macluumaad badan laga hayn oo la dhaho Satoshi Nakamoto. Ninka ayaa 2009-kii markay ahayd lacagta Bitcoin-ka qaabka ay u shaqeyso iyo qaabka wax lagu kala iibsado ka daabacay documentary. Marka haddaynu isla eegno wadamada, shanta wadan ee ugu badan ee lacagaha crypto currency-ga haysta, ugu horeyn waxaa ugu horeeya India oo haysata 100 milyan, USA 27 milyan haysta, Russia 17 milyan, Nigeria 13 milyan, Brazil 10 milyan. Sidoo kale lacagahan shirkadaha ogol ee isticmaala waxaa ka mid ah Microsoft oo aad isla garanaysaan, Tesla, PayPal iyo kambaniyo badan oo adduunka ku kala yaal. Sidoo kale meelaha ay dadku iska diiwaangeliyaan waxaa ka mid ah website-ka loo yaqaano Coinbase oo kuu suurto gelinaya inaad gadatid Bitcoin ama Ethereum ama noocyada kala duwan ee crypto currency-ga. Haddaba sanadkii 2021-ka ayay ahayd markii uu maalgashtay Elon Musk ama milyaneerka Elon Musk lacagtan loo yaqaano Bitcoin-ka. Sidoo kale Bitcoin-ka waxaa qiimaheeda kor u qaaday isla sanadada Elon Musk oo Twitterkiisa kusoo daabacay, haddii aad Bitcoin wadatid, gawaarida shirkadeeda waxbaad kaga gadan kartaa. Haddaba sida uu daabacay website-ka loo yaqaano CoinMarketCap, sanadkan 2022-ka waxaa jira 19,000 oo crypto oo noocyo kala duwan. Sidaa awgeed tani waxay wax ka bedeli kartaa in sanadada soo socda loo guuro lacagaha dijitaalka ah. Haddaba ma kula tahay, daawade, in loo guurayo digital currency-ga?